Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb shanaad oo ku saabsan caanaha iyo Soomaalida. Dhegaystayaal, sidaynu ogsoonnahay, qarniyo badan adduunyada ay Soomaalidu dhaqan jirtay welina ay dhaqataa waa geela, lo'da iyo ariga. Sababta ay saddexdaba u dhaqataana waa hilibkooda iyo caanahooda oo ah cunno ahaan intii aanay magaalooyinka baran labada ay noloshoodu ku tiirsanayd. Ilaa haddase barnaamijyadii taxanahan ugu horreeyey caanaha aan sida faahfaahsan ugu soo qaaday waxay ahaayeen kuwa lo'da iyo kuwa ariga oo keliya. Mana iloobine, kas ayaan dib ugu dhigay caanaha geela oo Soomaalidu ay wax walba ugu jeclayd. Waa caanihii ay helitaankooda nafta u huri jireen oo goynta midda ninka ay geeliisa dhacayaan ay u bannaysan jireen, malahaygana ay caynkaas marar badan aakhiradooda ku waayi jireen. Haddii kolka caanaha lo'da iyo kuwa arigu markay fadhiistaan garoor lagu magacaabo, kuwa geelu hadday isla heerkaas gaaraan magac gaara ayay af Soomaaliga ku leeyihiin. Karuur baa la yidhaahdaa. Dhadhan iyo muuqaal ahaanba waa caano si walba uga duwan dhayda, mayaca ama suusaca markii ay ahaayeen. Sidaasoo ay tahayna dhammistooda waa la jecel yahay oo kolkolbay dhayda iyo suusacaba ka doorbidi jireen. Ereyga karuur oo markay maqasho ladnaan iyo barwaaqaba Soomaalida xusuusin jiray wuxuu aad ugu jiraa suugaanteeda, gaar ahaan qaybaha maansada iyo mahmaahdaba. Taasna aan tusaale idinka siiye, dumarkii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa kabdaha samayntooda waa isugu tegi jireen. Haweenka la qabo intooda deriska ah ayaa maalinba tu ka mida gurigeeda isugu imaan jiray. Maalintaas oo dhan bay hawsha kabadda ku jiraan, iyaga oo marti u ah, harimadooduna ay saarayd haweenayda maantaas loo shaqaynayo. Maalin haddaba maalmahaas ka mid ah ayaa dumarkii samaynta kabadda ku hawshoonaa waxaa ku soo duushay midda ay shaqada u hayaanay inay u karisay koronkor, dhowaana isaga oo aan la kor tegin ay soo hordhigi doonto. Koronkor ciddii aan aqoon baa loola jeedaaye waa haruur la buusha bixiyey, dabadeedna isagii oo aan la budayn la kariyey, markuu bislaadana inta caano ama sixin lagu daro sidaas lagu cuno. Haddii aan si kale u idhaahdo oo Soomaalida reer koonfurkaa aan u jilciyana, koronkorku waa badar garow karis ah, cambuulo masagana qaar baa u yaqaana. Dumarkii haddaba kabadda ku hawshoonayey koronkorkii loo soo waday way qawadeen, markaas bay heeseen. Erayo kooban ayay tii ay martida u ahaayeen waxay ugu sheegeen cuntada ay la soo maagan tahay sida aanay u rabin iyo waxa inay u keento ay ka doonayaan oo ah karuur geel. Waxay ku heeseen: koronkor cuni maynoo kariba maynee, karuur geel ma lahaya. Ismaaciil Mire oo waagiisii hore caanaha geela aad u jeclaa, sida muuqatana ugu sii jeclaa markay karuuraan, ayuu ereygaasi kaga xusan yahay meelo dhowra oo maansadiisa ka mid ah. Aan soo qaato gabayadiisa midka ay Soomaalidu ugu badiso ee sida wax aqoontu ku dhan tahay uu ugu taariikheeyey raggii kibirku indhaha tiray, gadaalkiina gardarrada uunka markay bannaysteen ay laandayri la duushay. Waxaan u jeedaa Carab Dheere gabaygii uu u tirin jiray ee dhextaalkiisu ahaa: ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Tuduc gabaygaas ka mid ah ayuu Ismaaciil inagu barayaa sida dadka qaar uu karuurku isla weyne ugu beero, hadhowna guuldarro aan ka soo kabasho lahayn uu foodda u geliyo. Waa kii lahaa: ninkii koob nimco ah fiiqsadee kadin irmaan maala in karuurka uu qubo horay kaafka ugu tiire kulligoodba reer hagar anaa kiinaha rogaye Ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Mar kale ayuu Ismaaciil ereyga karuur wuxuu ku xusay tix gaaban oo uu ku waaninayay nin ay waday iyo dagaan wadaagba ahaayeen, lana odhan jiray Awducaalo Ileeye. Iyada oo ay colaadi jirto oo in geela laga qaado ay cabsi ka qabaan, ayuu dhaqaalayn awgeed wuxuu Ducaale geeliisii ula kacay halkii colka loo malaynayay. Dabadeedna Ismaaciil oo ay la noqotay karuurka haamaha uga buuxaa in wadaadka uu hoday, taladii wacnaydna uu sidaas u dabamariyey, ayaa yidhi: nin karuursanqada jeexayaa tale ka seeraaliye sarmaanteedan iyabaa ku filan saaca jiliboode, soo celi Ducaalow hashaad sare u daaqgelisay. Gelin ama laba markuu weelka ku jiro karuurku dhanaan buu noqdaa. Markaasna laba magac oo kale ayuu yeeshaa. Jaan waa la yidhaahdaa, mar kalena jinow waa loogu yeeraa. Halkaasna kuma ekaadaane, kolkay sii yaallaan oo intay dhanaan dhaafaan ay bur iyo biyo u kala baxaanna watabiir baa lagu magacaabaa. Magacyadaas ay gaarka u leeyihiin ka sokow, waxaa jira dhowr arrimood oo caanaha geelu ay caanayowga kale kaga duwan yihiin. Marka hore, kuwa geela Soomaalidu ma lulato, sababtuna ma aha inaysan subag lahayne, waxaa adag in si fudud uu burcadku uga soo go'o, kaasoo bocor lagu magacaabo. Marka labaad, waxba yaan waran shilshilis loo loogine, martidii iyaga lagu sooraa raalli bay ku ahaan jirtay oo waxay isu arki jirtay duul la murweeyey oo si wacan la isaga xilsaaray. Marka saddexaadna, maantii ay duulayaan iyo dharaartii ay meel dheer u sadcaalayaanba, raggii hore sahaydii uu qaadan jiray caanaha geela ayaa ugu badnaa. Xataa haddii aanu meel fog u ambabaxayn, waa beriga qofka reerkiisa ka sodcaalayaa haddii uu heli karo haruub caano geela ayuu sii dhami jiray. Wax intaa dhaafsiisan oo saad ahna ma uu qaadan jirin. Waxay rumaysnaayeen haba yaraatee xigtaasi inay gaajada gaashaan uga noqon doonto tan iyo caawa fiidkii marka uu reerkiisa ku soo noqon doono. Taasna waxaa laga garan karaa bulshadeennii xoololayda ahaydi maahmaah ay waa hore curisay. Waa maahmaahdii ahayd magaabo geel gelin idil bay ku wadaa. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.